Sheekh Cabdirasaaq, dadka markay meelo joogaan oo laga yaabo inuusan gurigii arkin oo uu maqlo Maestro Homes guryahaasay waqti siinaysaa, dadkii qiimo dhimistaas uu damac ka galo, cabirkii guryihiina uusan la soconin. Inta badan Soomaali waa dad la famiilku inuu ballaaran yahay, 10 qof, sideed qof, dhowr iyo toban qof ay yihiin. Nifaaska guryaha xataa aad dhisaysaan, see qofka kalsooni u gelisaan?
Xamdiyey, Allah ku barakeeyo. Waxaan sameynaa annagu guryaha inu dhisayno, horta waxaan sameynaa wax la yidhaahdo floor plan, floor plan oo ku saabsan ama ma garanaysaa oona ku qornay qol walbo cabirkiisu, qolal walbo cabirkoodu, musqusha cabirkeeda, fadhiga cabirkiisa, qolka jiifka cabir, qolalka kale cabirkooda, cabiradaasaynu sameynay. Sidoo kale waxaanu sameynaa wax la yidhaahdo show house, guri la sameeyey oo la qalabeeyey oo diyaarsan oynu customerka la tusi karo, oo cabirka gurigii hadduu afar qol yahay afarti qol uu ka arko, hadduu shanti qol yahay shanti qol uu ka arko, hadduu lix qol yahayna lixdi qol cabirkiisa uu ka arko. Sidoo kale hadday dadku aysan joogin oo wadanka ay ka maqan yihiin, aysan access ama aysan awood u lahayn ay inay soo arkaan, ay physically arkaan, waxaynu sameynaa WhatsAppkan ugu dirnaa ama ma garanaysaay social mediaha ayaan meelaha maar qofka hadduu WhatsApp leeyahay ama Snapchatka ama TikToka loogu diraa floor planki si uu qol walba cabirkiisu uu ma garanaysaa u eegto.
Guriga marka intuu ku fadhiyo qofkii dadkii uu yahay wuu garan karaa.
Marka intaasuu ka garan inuu hadduu qolkii afar qol yahay 220, 230. Marka wadamadu way kala duwan yihiin, sida Yurub, Maraykan oo kale iyo Canada waxaa la isticmaalaa wax la yidhahdo square feet. Haddii guriga annagaan u sameyno square meterna, square feetkii baan ugu bedelnaa, kadibna waan u dirnaa oo saasuu ugu qancaa.
Sheekh Cabdirasaaqow, marka oo qofka uu guri gadanayo qaab oo lacagihii uu u bixinayaa jiro, payment plankii. Marka ugu horeyso sidee loola macaamilaa? Boqolkii muxuu dhiibaa? Marka xiga maxaa uu dhiibaa?
Horta Xamdi, Allah ku barakay, soo dhawow. Guryuhu waxaynu sameynay maalmahan ma aragtay qiimaha badan oo kambanigu uu beec dhimistu sameynayo iyo offer aynu bixinayno. Waxaan sameynay guriga hadduu ahaa 200,000, waxaan ka dhignay 160 ilaa 150 yaan ka siina, 40,000 baan dhignay. Haa, lacag badan weeye. Hadduu guriga ahaa 160, beecii baan dhignay. Qofka wuxuu sameynayaa 30% buu marka hore bixinayaa, inta kalena muddo 4 sano ayuu si tartiib tartiiba ku bixinaya.
Guryaha oo housingka ah ama duplexka haddii aad dhistaan, inta area-dee laga dhisaa ku yaalan?
Guryaha duplexka waxaan ka dhisnaa Parkland, waxaan ka dhisnaa Hurlingham, South C-na haddan insha Allah idin Ilaahay rabnaa inaan ka amaamudno, aynu ka bilaawno. Duplexka houseskana waxaan ka dhisaynaa Langata iyo Syokimau.
Guryaha ugu badan Soomaalida inta badan xaafadan Parkland ay ku badan yihiin, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay Parkland hadda Soomaalidii waa aada ugu soo badatay, waana meel runtii qaali ah oo conducive environmentgeeda ama hawadeedu aada u fiican tahay, Islii iyo ka fiican meelo badan. Soomaaliduna way kusoo badatay, mallalkii iyo meelihii goobihii caruurta ay ku dheeli lahaayeen iyo goobihii ma garanaysaa fruitkii iyo waxyaalihii loo baahnaa oo waaweynaa ay ku yaalaan, khaasatan mallalkii ugu weynaa ee wadankan Kenya, Westgate, Sarit Center, kulli waxay ku yaalaan Westland oo u dhow Parkland. Marka waa saas daraaddeed bay Soomaalidu aada u jecel yihiin.
Waa gartay. Sheekh Cabdirasaaq, Nairobi waxbaa ka dhisteen ama Kenya oo dhanba meelo meelo badan wax ka dhisteen. Maadaama ganacsigiina uu Soomaali, dad Soomaaliya ay oo culimo ay hormuud u yihiin, maxaa diidaya in wadankii iyo Soomaaliya la geeyo? Qorshihiina ma ku jirtaa?
Insha Allahu tacaala wadamo badan baynu insha Allahu tacaala hadda isku daynaa inaynu tagno, oo ay ka mid tahay wadamadan Carabta ah oo muslimiintu runtii asal iyo raad u ah, diintu asaaskeeda iyo meeshay ka bilaabatana ay tahay. Wadankeeni Soomaali, wadankeenii hooyo, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu mashaariic ka aduudno, waynu rajaynaynaa biidni Illaahi albaari. Waxa hadda aynu wadno markaan dhamayno iyo waxaan hadda bilaabayno, waan isku dayi rabnaa insha Allah inaan aadno wadankii.
Waa gartay. Guryaha hadda la dhihi karo waa la degay oo aad dhisteen, xaafadahee ugu badan? Inteesa guri ahaan ugu dheer oo dhistaan?
Waxaa inoogu dheer ilaa dabaq 14aad ilaa 15aad. Meelaha ugu badanna waa South C iyo ma garanaysaa iyo Parkland.
Hadda kuwa la furaya intay ku yaalaan oo isbuucan la rabaa?
Dhowr, midna South C hadda dhowr bilood kadib lagu soo wareegi rabo, iyo sidoo kale South C guryahan houseska.